الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، waad ogtihiin salaada qiyaamo leylku inay u baahan tahay juhdi iyo dadaal badan, inay u baahan tahay go'aan adag. Xataa laga soo wariyey nin salafkii ka mid ah uu yidhi: 20 sano ayaa naftayda kula tacaalayay inaan qiyaamoleylka aan joogteeyo, 20 sanoo kalena waan ku raaxaysanayay, ayuu yidhi. Qiyaamoleylku waa da'bigii dadkii saalixiintii hore. In qofku caadaysto oy qiyaamuleylku ka mid noqdo qeyb noloshiisa ka midii waxay u baahan tahay dadaal aada iyo aad u badan ayay u baahantahay. Taraawiixda ayaynu aragnay iyadoo ay nala joogaan masaajidadeenna dad xanuunsanaya ama da'ah oy ku adag tahay inay qiyaamuleylka iyo taraawiixda ay sarajoog ay ku tukadaan. Bal waxaad ka warantaa, ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, inaad habeenka oo dhan Ramadaanta aad qiyaamuleyl aad u soo jeegto oonad ka seexan, habeenka oo dhan aad qiyaamuleyl aada u taagnaato. Waxaan filayaa camalkaasi kolley waa camal adag weeyaan, laakiin Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu bisha Ramadaan inoogu bushaareynayaa camal aynu ku heli karno inaynu gaadhno ajarka qofka habeenka oo idil tukanayay. Asxaabu sunan ayaa waxay soo wariyeen inuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla." Man qaama maca alimaami, maa macnaa man qaama maca alimaam? Waxa weeyaan waa qofka imaamka taraawiixda dadka tukinaya la tukadaa xataa yansarifa, ilaa uu imaamkaasi salaadii taraawiixda u dhammeeyo. 11 ragcadood ha tukado ama 23 ragcadood ha tukado, ama sida culimo kaleba ay sheegtayba intaa in ka badan ha la tukadee, qofka imaamka taraawiixda tukinaya jamaacada imaamka u ah intuu ku xidho taraawiixda la dhammaystaa ilaa imaamku uu salaamo naqsanaayo oo uu ragcadda ugu dambaysa uu ka baxaayo, Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa uuna leeyahay: "Kutiba lahu qiyaamu leyla." Waxa loo qoraa qiyaamu leyl dhan baa loo qoraa. Fadiilatu Sheekh Alfaqiih Maxamed ibnu Saalix Ibnu Cuthaymiin ayaa isagoo xadiiskaasi tacliiqinaya ayaa wuxuu yidhi: "Haa, waa sidaa," buu yidhi, "waa qiyaamuleyl dhan weeyaan, habeen dhan oo la tukanayey ayaa loo qorayaa." Marka ajarkaasi ajar inaad dayacdo bisha Ramadaan kuma habboona. Bal isweydii, ayuha alakh, isweydii, ayatuha alukht, 20 sannadood baad soo nooleed ood qaangaadh ahayd, 30 sano ayaad soo nooleed, 40 sano ayaad soo nooleed. Sanadadaa faraha badan ee Ilaahay uu kugu deeqay caafimaadka iyo cimriga, imise Ramadaan ayaad Ramadaan walba aad imaamka la dhammaysatay taraawiixdii aad la dhammaysatay? Waa taraawiixdaa loo jeedaa halkan. Imise Ramadaan ayaad habeen walba aad la dhammaysatay imaamka, aad taraawiixdii aad la dhammaysatay? Dabcan mashaaqil baa kuu imanaysaa, casuumad fiican baa lagu fidinayaa, ballan kaloo iska adduunya ayaad yeelanaysaa. Laakiin qofka muslimku waa inuu go'aan adag uu leeyahay oo uu isagu wakhtigiisa uu ku tasarufo oo uu yidhaahdo: bishaa Ramadaan waxa weyan xilligaa muslimiintu ay salaada taraawiixda ay tukanayaan, casuumadna tegi maayo, cashana ogolaan maayo, ballan kaloo adduunyana aqbali maayo, ee waxaan ahay qof xaasima oo go'aan adag leh. 30-ka habeenba waxaan ku dhammaysanayaa inaan habeen walba imaamka aan salaada taraawiixda aan la dhammaysto, si aan u helo biidni Illaahi tacaala ajarkaasi weyn ee ah in habeen walba la ii qoro qiyaamuleyle, la ii qoro habeen aan taagnaa salaadaan u taagnaa ajarkaygii habeen walba la ii qoro 30-kaa Ramadaan.
Ama 19-ka Ramadaan, kolba kay noqoto. Laakiin sidaan idhi, dee waxa weeyaan waxyaabaha dibadda kaaga ina baaqaaya ayaa badan ee masaajidka kaa saaraya. Kolkaasi waa in go'aankaa adag la yeesho oo lagu dadaalo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.